Gantaallo horla ayaa lagu garaacay Israa'il, waxaana soo baxaya dhimashada iyo dhaawacu inuu aad u sii kordhayo, sarena uu u kacay guud ahaanba. Arrintu hadda waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso. Kooxda Xamaas ayaana guushii ugu xoogganeed abid ka gaaray duulaankii ay qaadeen. Duulaankan ayaa isugu jira cirka, dhulka iyo sidoo kale badda, waxaana la leeyahay guul lama filaan ayay gaareen, waxaana Israa'iil la markaasi tusiyey awooddooda. Jabka gaaray Israa'iil ayaa leeyahay waxaa caalamku iminka uga sheekaynaya siyaabo kala duwan. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Israa'iil ka soo gaaray weerarkii ay ku qaaday Xamaas ayaa sare u kacay, sida uu markaasi ku warramay ee qaar ka mida wariyaasha ku sugan Qudus. Wariyaashan oo ku sugan Qudus ayaa sheegay in tirada Israa'iil uga dhimatay weeraradan ay gaartay 200, taasoo ka dhigan in dhaawacu oo kor u dhaafayo 1500 oo qof. Dadka ku dhaawacmay weerarada Xamaas ee ka soo jeeda Israa'iil waxaa ku jira kuwa uu xaalkoodu aad u liito, waxaana la fila karaa in khasaaruhu uu sii kordho maadaama gantaallo horla ay ku dhaceen. Wariyaasha ayaa intaasi raaciyey in magaaladu weerarkaasi ka dhacay ee Qudus ay markaasi dhibaato badan soo gaartay kadib markii 150 gantaal oo laga soo ganay dhanka Gasa ay ku dhaceen bartamaha. Waxay sidoo kale sheegeen dhinacyo kala duwan oo arrintaasi ka hadlay in Israa'iil ay dib u qabsadeen dhowr saldhig militari oo ay gacanta ku hayeen markaasi dagaalyahanada Xamaas. Weerarada ay qaadeen kooxda Xamaas oo u muuqday kuwo qorshaysan ayaa waxaa lahaa markaasi aba u lahaa saddex weji oo kala duwan. Tobaneeyo nin oo hubaysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ee Xamaas ayaa u muuqday inay gudaha u galeen Israa'iil xarumahoodii. Raggan hubaysan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay Israa'iil ka galeen dhanka koofureed, isla markaana weerar ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo halkaasi markaasi ku lahaa shir gaara. Weerarkan oo ahaa mid la yaab leh, caalamkuna uu ka falceliyey, ayaa waxa uu kidis ku noqday Israa'iil, waxaana hal mar wada dhawaaqay qalabka bixiya digniinaha. Rag hubaysan oo mootooyin wata ayaana gudaha u galay Israa'iil xaruntooda, waxayna wararka markaasaba weerar ku ekeeyeen in ka badan 20 goobood oo ay gudaha u galeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in 35 askari oo Israa'iiliyiina la afduubtay, balse maamulka Israa'iil waa ka gaabsaday arrinta afduubka ee la sheegay inay Xamaas ay geysteen. Weerarkan oo ahaa dhulka, badda, cirka iyo sidoo kale ee markaasi dhinacyo kale ayaa la soo warinayaa in Talaafiif ay ka shallaayaan abay ka shallayayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan mitidiin kaga yimid Gasa oo ay Israa'iil ka weeraray dhinacyada dhulka, badda iyo cirka, iyagoo adeegsanaya gantaallo fara badan oo ay ka soo markaasi gameen marinka Gasa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Reej nin lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in suxufiyiinta iyo mintidiinta Falastiiniyiin ah ay markaasi bilaabeen dagaal kaasoo isugu jira dhinacyo kala duwan. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxauu sheegay, waxa markaasi uu yidhi: "Waxaan ku jirnaa dagaal," isaga oo wacad ku maray in uu aargooso doono kadib markii uu amray abaabul ballaaran oo lagu soo daabulayo ciidanka kaydka ee Israa'iiliyiinta. Rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa sii kordhaya tan iyo horaantii sannadkii hore, iyada oo tirada dadka ku dhintay Daanta Galbeed ee dhulka la heesto ay gaartay heer aan muddo sannad markaasi aan la aragba. Waxa aan go'aansannay inaan soo afjarno dhammaan dembiyada uu geystay gumaystigu ama gumaystaha Israa'iil wakhtigoodii weerarada geysan jireen iyadoo aan lala xisaabtamin waa u dhammaaday, ayaa lagu yidhi war ay baahiyeen warbaahinta Alkhasaam la yidhahdo ee ah garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee ka taliya marinka Gaza. Kooxda ayaa sheegtay in howlgalkan oo ay ugu magac dareen Daadka Al Aqsa ay markaasi adeegsadeen wax ka badan 5000 oo gantaal oo ay ku weerareen Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mitidiinta Falastiiniyiintu ay kula dagaalamayaan dhowr aag oo ku dhow marinka, waxaana dhankooda markaasi howlgalkan ugu magac dareen Seefaha Birta. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan Laba qof lagu dilay gudaha Israa'iil. Xamaas ayaa mar damba baahisay muuqaal muujinaya dagaalyahanadeeda oo saddex nin nolosha ku qabanaya oo uu ku jiro taliye ka tirsan ciidankii la weeraray, kaasoo ay ka soo gudbinta kooxaha hubaysan ee ka imaanaya Gasa, oo ah magaalo ama magaalo saboola oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof, ayaana ahayd mid adag tan iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka magaalada 2007-dii, taasoo keentay in Israa'il ay go'doomiso Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Gase oo go'doomisay, iyadoo ciidan xooggeeda halkaasi markaasi geysay abay dhigtaba. Gantaalada laga soo tuuray Gasa ee uu afhayeenka ciidamada Israa'il ku sheegay ugu yaraan 2200 ayaa baabuur ku gubay magaalada Alsheekh, waa magaalada Ashleeq la yidhaahdo oo Israa'il ay qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta Gasa. Waxaa iminka soo baxaya inay dhacayaan gantaallo kaloo waaweyn, suuragalna ka dhigaya in duulaanka iyo dagaalka tooska ahba dhowr weji uu u yeedho qorshihii iyo sidoo kale qalabkii ay dejiyeen. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray duulaankiisu inuu sii soco doono, waxaana sidoo kale uu sheegay Benjamin Netanyahu in duulaankan uusan noqon doonin mid iyagu ay ka shallaayaan, waa siduu hadalku dhigay. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in duulaanku iminka uu u muuqanayo mid ka duwan kii hore, maadaama guulo xooggan oo la taabo kale ay gaareen ciidankii duulaanka soo qaaday. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yidhi: "Dhankeenna waa maalin adag, waxaana laga dilay askar qaaliya, taliyaal ciidan iyo sidoo kale dad muwaadiniin Israa'iiliyiina. Falastiiniyiintuna waxay doonayaan inay iyaguna dilaan." Ugu dambayn wuxuu sheegay in aysan ka hari doonin oy aargoosa doonaan, isagoo wacad ku maray aargoosigiisu inuu noqon doono mid ay ugu magac dareen inay ka jawaabaan duulaankii la soo qaaday iyo dagaalkii tooska ahayba. Kooxaha iska caabinaya ciidanka Israa'iil ee Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horraysa gaaray guulo taariikhiya kadib dagaal ama dagaalkii 1973-dii, taasoo ka dhigan in guushan ay tahay miday ugu magac dareen guusha shacabka iyo sidoo kale guul ay ku sheegeen inay tahay muhiimad gaara. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadal guusha markaasi ay gaareen dadka reer Falastiin, taasoo ka dhigan inay tahay naftood hurayaashii dhiiggooda u huray in weli aysan taageero ka helin dowladdeenna. Dowladda Soomaaliya way ka aamusan tahay ilaa iyo hadda. Waxaase meeshaasi kaaga muuqanaya in dowladdu ay ka soo hor jeeddo qorshaha guusha ay gaareen muslimiinta reer Gasa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday in 198 qof ay ku dhinteen, 1610 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gasa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerar ba'an oo ka dhana Gasa, isagoo ku tilmaamay saacadaha soo socda kuwo aad u adag kadib weerarkan ay qaadeen Xamaas. Wuxuu intaa ku daray diyaarad dagaal iyo sidoo kale diyaarado kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraray 17 xarumood oo ciidan oo ay leeyihiin Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dagaal uu ka dhacay isgooska Eres la yidhahdo ee u dhexeeya Israa'iil iyo marinka Gasa. Dhanka kale, warbaahinta Falastiiniinta ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay dhowr duulaan ku qaadeen bariga Rafah ee koonfurta marinka Gasa. Taas ayaa ka dhigan in guushu ay u dhowdahay dadka muwaadiniinta ee reer Falastiin. Wixii ku soo kordho, daawadayaal, baahinteenna dambaan ku sheegi doonaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaraadkii ugu dambeeyey, falanqeynta iyo faallada ee u dheereed xaaladda magaalada Qaza iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey aan idiin soo tabinayay. Muuqaalkan waxaan ku baahin doonaa wadahadalka Masar ay garwadeenka ka tahay ilaa iyo hadda intee wax marayaan, maxaase ka jira wararka sheegayo in Xamaas ay aqbaleen. Maraykanka wuxuu doonayaa in uu hub cusub ka iibiyo Israel, maxayse tahay sababta xilli uu ku baaqayey in Israel ay hoos u dhigto duqeynta? Aan ku bilaaba warbixintaas. Maamulka Maraykanka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Joe Biden Ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ay hordhigeen Koongareeska hindise lagu doonayo in lagu ansixiyo hub laga iibiyo Israel si loogu xasuuqo shacabka Falastiin oo in ka badan 21,000 oo qof ay u dhinteen duqeymaha Yahuudda. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa u sheegay Koongareeska inuu wato hindise deg deg ah oo labaad muddo bil gudaheed ah, taasoo looga gol leeyahay in Israel laga iibiyo hub ku kacayo 147.5 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo la eegayo sida deg dega ah ee Israel ay ugu baahan tahay inay isdifaacdo. Xoghayaha wuxuu ku wargeliyey Koongareeska Maraykanka inuu adeegsaday awooddiisa, sidaas darteedna uu doonayo in si deg deg ah loo ansixiyo soo jeedintaas, ayaa lagu yiri qoraalka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka waxaa ka go-an ammaanka Israel, waxaana ay muhiim u tahay danaha qaranka Maraykanka si loo xaqiijiyo in Israel ay iska difaacdo khataraha soo wajaha, ayaa lagu sii daray qoraalka waaxda arrimaha dibadda. Go-aanada noocan oo kale ee deg dega ah ee uu adeegsaday Antony Blinken ayaa naadir ah, walow ilaa afar maamul oo Maraykan soo maray ay horay u qaateen. Tani micnaheedu ayaa ah in hindisahan aan la marin doonin waddooyinka kale ee la marsiiyo xeerarka iyo sharciyada kale ee caadiga ahba. Arrinta yaabka ku noqotay falanqeeyaasha iyo caalamka ayaa ah in madaxda sare ee Maraykanka ay ugu baaqayeen xukuumadda Tel Aviv inay hoos u dhigto ama ay yareyso duqeymaha iyo waxyeelada shacabka ee Gaza. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa hadda doonaya in hub boqolaal milyan oo dollar ah uu ka iibiyo Israel. 9-kii Disembar ee sanadkan ay ahayd markii sidan oo kale Maraykanka uu soo jeediyey go-aano deg deg ah oo Israel looga iibiyey 14,000 oo taan oo qalab militari ah oo ku kacayay 106 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobkeenna xiga ayaan u gudbayaa ee wadahadallada ah. Hogaamiyaasha Xamaas ayaa aqbalay mabda ahaan soo jeedintii Masar ee ahayd in lasoo afjaro dagaalka Xamaas ay isaga caabinayaan duulaanka gumaysiga Israel, kadib wadahadallo ka dhacay ama ay la yeesheen dhexdhexaadiyaasha Masar, sida ilawareedyo ay u sheegeen warbaahinta qaar maanta oo Sabti ah. Balse waxaa la sheegay in hogaamiyaasha Xamaas ay hakiyeen ansixinta kama dambaysta ah ee heshiiskan ilaa laga helayo damaanad qaadka in Israel ay u hoggaansami doonto xabajoojin joogto ah kadib marka uu dhammaado qorshaha Masar ee 2da bilood ah. Wadahadalkan oo shalay oo Jimco ahayd ka dhacay magaalada Qaahira ee Masar ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dambeeyey markii isbeddel yar lagu sameeyey soo jeedintii ay maalmo ka hor miiska soo dhigtay isla dowladda Masar oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Isbeddelka lagu sameeyey hindisahan ayaa waxaa wax ku darsaday dowladaha Qatar iyo Maraykanka, iyadoo isla shalay galab loo sii diray Israel, waxaana macquul ah in isbeddel kale lagu sii sameeyo ka hor inta aysan dhinacyadu isla qaadanin ama qalinka ku duugin. Haddii la isku raaco, wararku waxay sheegayaan in Maraykanka, Masar iyo Qatar ay noqon doonaan damaanad qaadayaasha heshiiskan iyo fulintiisaba. Ilawareedyada ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, sheegaya in heshiiska la soo jeediyey ay u badan tahay inuu leeyahay qodobo aan la shaacin doonin ama aan banaanka lasoo dhigi doonin, oo ay ku jiraan faahfaahinta qaar ee ku saabsan cidda mustaqbalka la wareegaysa maamulka Gaza iyo ammaanka kadib marka uu dhammaado dagaalka. Sababta sidaas loo sameynayo ayaa ah dalab ka yimid Israel oo ah baqdin ay ka qabta amnigeeda iyo waa siday aaminsan tahay inaysan la kulmi doonin soo laabashada weerarkii yaabka lahaa ee 7-dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israel, kaasooy ku dhinteen 1200 oo qof maalintii ugu dhiiga daadinta badnaa tan iyo markii la abuuray Israel 1948-dii. Wafdiga Xamaas ee ka qeybgelaya wadahadallada Masar ayaa, saaxiibayaal, waxaa hogaaminayaa Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha siyaasadda ee kooxda Xamaas. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah Saalex Al Rawri iyo Ruuxi Mushtey oo ah laba nin oo ay isku kalsoon yihiin Yaxya Sinwaar, oo isagana ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, oo ah ninka sida weyn ay u raadinayso Israel. Saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa soo jeedintaas iyo dhexdhexaadintaas Masar ilaa iyo meesha la isla gaaro.
Markana isla qodob Israel ayaan eegayaa, balse lugta soo gelinayo qaaradda Afrika, waa qaaradda madow. Koonfur Afrika ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ da u gudbisay dacwad ku saabsan in Israel ay xasuuq ka wado marinka Gaza. Maxkamadda Qaramada Midoobey ICJ da ayaa xaqiijisay dacwadda ku saabsan ku xadgudubka waajibaadka Israel ee hoos yimaada axdiga xasuuqa. Israel ayaa si adag u diiday eedeyntan, waxayna ku tilmaamtay mid aan sal iyo raadba toona lahayn. Israel waxay si yaqyaqsi ah u diiday been abuurka dhiigga la daadshay ee ay faafisay Koonfur Afrika, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel oo ka jawaabeysay dacwaddaas. Maxkamadda ICJ da oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa ah hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka sharciga, waxayna xallisaa khilaafaadka u dhexeeya dowladaha, waxayna sidoo kale sameysaa talabixin ku saabsan arrimaha sharciga caalamiga ah. Kadib codsigii ay u gudbisay maxkamadda ICJ da, madaxtooyada Koonfur Afrika ama South Africa ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in waddanka ay waajib ku tahay ka hortagga in xasuuq uu dhaco. Waa Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxay aada uga walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka ah ee kasoo gaartay weerarada hadda ay Israel ku hayso marinka Gaza, taas oo ay ugu wacan tahay adeegsiga aan loo meeldayin ee xoogga ee gantaalada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Koonfur Afrika. Saaxiibayaal, waxaa jirtay muuqaal aan horey idinkula wadaagay oo aan uga hadlayey ama faahfaahin aan uga bixinayay sababta keenaysay in Koonfur Afrika ay si aad ah u taageerto Falastiin ama ay uga mid noqotoba dalalka farakutiriska ah ee sida weyn u taageersan Falastiin. Muuqaalkaas waxaad dib uga daawan kartaan bogga iminka YouTube-ka aad daawanaysaan ee Madasha Dhacdooyinka, ama linkiga muuqaalkaas ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa ama meeshan haddii waa la idmo. Intaasi ogolo inaan kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeenna aad ka daawanayseen, waa Madasha Dhacdooyinka, Facebookga iyo TikTokga aan sidoo kale ku leenahay. Intaan ku kulmi doonno akhbaaraadkan kuwooda kale, Allaha awoodale haddii uu raalli ka noqdo, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaana Allah.